Wuxuu yidhi Cali Jeyte, Hiiraan maxay aheedoo cir iyo dhul aniga ii xirantahay, Xawaadle u xiran tahay. Caliyow, Xawaadle keligeeda canshuurta ka qaado. Caliyow, Xawaadle keligeeda deegaanada ay degan yihiin sameyso. Hiiraan oo gooni, Xawaadle Beledweyne ama Hiiraan meelihii oo ku degan yahay u sameyso.
Laakiin Cali Jeyte Al-Shabaab inuu la Reerkiisa dad badan oo muhiim.
Xawaadle keligiis maaha. Feeri, Cali Jeyte Xawaadle asa keligiis ma aha, reer Hiiraan oo dhan Xawaadle waay, keligiis maaha. Asiga soo gudoomiyihii gobolka Hiiraan maaha, xilka ma laga qaado. Hadduu Xawaadle oo yahay, annagoo dhan wada Xawaadlaanahay. Meel iyadoo dhan wada dhiiqe ah yaa taagan Xawaadle. Mar inaan celcelin Jenaraal maxaa la dhahaa Xuud, mar in Cali Jeyte la celiy. Xawaadlow, taas talima idin ahaa. Maamulkii dariskiina idin degnaa waa idin dhibsadeen. Anaa idin runta idin sheegaa, waa idin ixtiraamooyin wallaahi. Dariska Xawaadle, dariska waa idin ixtiraamooyin, qabaa'ilada waa idin ixtiraamooyin. Saas sharaf idinma aha. Meel idin roonno ma lahan. Hirshabeellaa idin rooneen, walaa federaalka idin loodeen. Meel Xawaadlow oo dadka Hiiraan adiga oo daris wanaagga aad tihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo marti uu inoogu yahay siyaasiga Soomaaliyeed ee caanka ah, siyaasi Siidow Macalin Siidow, oo reer Muqdisho ah, islamarkaana si weyn aad u garan ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyeyna booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Siyaasi Siidow waraysigan gaarka ee Madasha Online uu siinayo waxa uu diiradda ku saari doonaa arrimo badan oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ah, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta gobolka Hiiraan, siyaasadda guud ee dalka iyo culeysyada ay wajahayso dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa farqi ah oo u dhexeeya sanadkii ugu horeeyey ee Farmaajo iyo sanadkii ugu horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaaladda guud, caqabadaha ay wajahayaan siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne ee xuquuqdooda inta badan uu u doodo siyaasi Siidow Macalin Siidow, iyo sababta ay u keeni la-yihiin hanaan siyaasadda si dhammaystiran ay bulshadooda qayb uga noqon karaan. Marka ugu horeysa, siyaasi Siidow Macalin Siidow, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan Madasha Online. Nairobina kusoo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Madasha Online. Runtii aadaa ugu faraxsanahay inaan waraysigan oo gaarka ah iga qaadid Madasha Online.
Siyaasi Siidow, dhinaca siyaasadda markaan eegno, xaalad cakirana ka jirta gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii gobolka xilka laga qaaday maalmo ka hor, wuu diiday. Madaxweynaha Hiiraan State inuu yaho hadda ku dhawaaqay, erey dhul uu ka xiray Beledweyne. Beeshiis waxay caleyma saartay in uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan. Xaaladan markaad fiiriso xilligan, reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, xaq ma u leedahay inay ku dhawaaqdo maamulkaas u gaarka ah? Weliba ay sheegeen beelaha kale inay arrintan kasoo talagelin doonaan oo maamul lagu wada qanacsan yahay Soomaaliya o dhan ay dhisayaan.
Xawaadle hadday hoggaan oo fiican ay qabanayso, annaga ka Jareer Weyn ahaan waa soo dhaweehaynaa. Laakiin Cali Jeyte afkiisa xaarka oo ka baxaya wax loo adkeysan kara maana. Wuxuu yidhi Cali Jeyte, Hiiraan maxay aheedoo cir iyo dhul aniga ii xiran tahay, Xawaadle u xiran tahay. Caliyow, Xawaadle keligeeda canshuurta ka qaado. Caliyow, Xawaadle keligeeda deegaanada ay degan yihiin sameyso. Hiiraan oo gooni, Xawaadle Beledweyne ama Hiiraan meelihii oo ku degan yahay u sameyso. Makana dhulay leedahay, Gaaljecel dhulay leedahay, Jajeele dhulay leedahay, Baadicadda dhulay leedahay. Dhulkaasoo dhan dadka dariskaaga eh haddaad dhahdeed cir ima soo degaaye, dhulna wax kama soo degaaye. Cali Jeyte, Hiiraan ada it is not belong to you. Hiiraan waa lagu leeyahay, dad walaalaa kula leh. Daraad markaa canshuurta aruurinays, gudoomiyihii gobolka Hiiraana lagu doorto, laguma doortin gudoomiyihii beeleedka iyo gudoomiyaha beesha Xawaad laguma dooran. Gudoomiyihii Hiiraanaa tahay, gobolkii Hiiraanaa tahay. Maxay aheedo, waxaa lagaa rabaa dadka beelaha walaalaha kula degan, dadka walaalaha kula degan inaad midaysid oo usoo wacdid, gogol u dhigtid. Walaalayaalow, maamulkii Hirshabeelle dulmigaasaa nagul heeyaa. Maamulkii Hirshabeelle dhaqaalihii iyo hay-adihii wixii soo maraan xaggaa lagal marsiiyaa. Maamulkii Hirshabeelle talooyin xoog badan reer Hiiraan kuma lahan. Maamulkii Hirshabeelle cabashadan waxaana ka qabnaa. Maamulkii Hirshabeelle deegaanadii annaga horumarinoonay noo deedan yihiin. War walaalayaalow, beelihii nala deganaa tihiine.
War Hirshabeelle seen wax ka yeelnaa?
Talada aan wada qaadano.
Talada aan wada qaadano. Xawaadle darisou leeyahay, dariskiisu yuusan isku xumeyn. Cali Jeyte hadalkaa qurxiyo.
Laakiin Xawaadle ayagaa dagaalamay, Al-Shabaabay la dagaalameen, Hiiraan meelo badana laga xoreeyey, Al-Shabaabay takana uga jiraan. In dagaalka Al-Shabaab farsamo lagu joojinaya hadday arkeen ee ka cawdaan ee cabasho keena, xaqso uma laha?
Aan saada hore kugu sheegay, Xawaadle beelay la degaanaan ku dhahay. Cali Jeyti guddoomiyihii gobolka waaye. Ninka Cali Guudlaawe meesha iga dhig. Waxaan la hadlaa Xawaadle iyo Cali Jeytaan la hadlaa. Dadka beelaha ee Xawaadle ay la degan yihiin, ee dariis wanaagga ay yihiin, ha isku tala darsadaan, ha isku tala darsadaan. War arrintaanaa na haysato, dulaanaa xagga noo yimid, Xawaadlaal rabyaa in la baabi'iyo, Xawaadlaal rabyaa awoodiis in la qaado, Xawaadlaal rabyaa inta Xawaadle kasoo gudubto. War Hiiraan aabo Cali Jeed ku filanba oo yidhaahda dadka deegaanka oo la kulmo, odayaaloo leeyahay, xildhibaanoo leeyahay. Ani gadoomiyihi, ani fiir, ani gadoomiyaheyga waa Cali Jeyte, ani gadoomiyaheyga waa.
Laakiin hadda wuxuu isku
Ana hadda Xawaadle ma ahay, maya, ana Xawaadle ma ahay.
Ah, maya.
Xuquuqaan ku leeyahay Cali Jeyte, xuquuqa gobolkan ku leeyahay waa yaa.
yaa Dadkana beeshiisna way ku raaceen. Wuxuu dhahay inta
Ani inaa ku raaca waaye.
Dadka Soomaaliyeedna waa la fariisanaa uu dhahay. Marka in
Haa, may, hadduu saas yidhaahdo waa hadal rageed waaye, laakiin hadduusan dhihin Xawaadlaa cirxira, Xawaadlaa dhul hela, ana Xawaadla ah waa kasoo horjeesaa. Ana Xawaadla kala ma ogoli, waa kasoo horjeesaa.
Laakiin Cali Jeet Al-Shabaab inuu la dagaalamay oo Reerkiisa dad badan oo muhiim
Xawaadle keligiis maaha. Feeri, Cali Jeet Xawaadle asa keligiis ma aha, reer Hiiraan oo dhan Xawaadle waaye, keligiis maaha. Asiga soo gudoomiyihii gobolka Hiiraan maaha, xilka ma laga qaado. Hadduu Xawaadle oo yahay, annagoo dhan wada Xawaadlaanahay.
Madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga kamana hadlin arrintan.
keligiis Madaxweyne ku-xigeenka Dabageed niyow, kaas iska dhaaf, Dabageed iyo iska dhaaf Dabageed, laa ilaaha ila Allah.
Madaxweyne ku-xigeen waay, awood uu leeyahay.
Dabageed asaab filinkan keenayba ninkan in xilka laga qaado, iska qosla, iska dhaaf markino Dabageed. Yani asiga yani waa ninkaas yaqa asi iyo Sanbaloolshe iyo meel ay Xawaadle tiri ku tiriyaa ma ogi, yani kuley ma aqaana kuy.
Laakiin awooddiisa inuu adeegsado sooma ahayn oo dhaho meela xiri kartid ma laha, darisaan leenahay, walaalaan leenahay, magaalada magaalo oo gobol caasimad u ah waaye, dad badanaa degan, inuu dhaho soo lama rabin? Muxuu
Xawaad laba Xawaadlo isku hadal celiyes maaragta weligaa?
Sababtu maxay tahay?
Xawaadlo dhaqan wuxuu leeyahay, ana dariskey waay, waa ila degaa. Afar samatilis iyo afar makanaa la dhahaa. Xawaadle iyo makan hadal misku celiyaan, laba Xawaadlan misdagaasho, laba makan iyo Xawaadlan misdagaasho. Dhaqankaas horta nin makana duu xagga dulmi ka sameynayo, nin kale Xawaadle muku afceliya shub uu leeyahay.
Sababtu maxay tahay marka?
Dhaqan iyaga ay leeyihiin waa maba misdagaalaanba, maya, waaba qarniyo ay jireen waay. Anaa hadda ku sheeg, nin makane hadduu xagga qofku dilaayo, nin Xawaadle ma hadlaayo. Nin Xawaadle hadduu qofku dilo, nin makane ma hadlaayo. Laba Xawaadle nolosha weligooda hadal xitaa iskuma celiyeen. Kan kaas wuxuu taageersan yahay walaalkiisuu taageersan yahay, wixii talo markaas ay ku toosayaan ay ku jiheeyaa diidii. Xitaa ma aragtay Xawaadlo oo TV isku jawaabayaan, dad shir weyn ay qabsadeen, Cali Jeet waa qaldan yahay aa dhahay, ma aragteen? Ma dhahayaan. Systemka annaga afar samatalisku ka seen waxa waa wanaag waay. Magacaas samataliska waxa waa erey fiican ah, ma fahanti? Marka Cali Jeet waxaa laga rabaa, gudoomiyey waxaan ka rabnaa dadka beelahaas inuu mideeyo.
Laakiin in hadda madaxweyne ugu yeersameen Maadaama isaguna isku magacaabay, dadkiina hadda uu aqoonsadeen barkood, dadka kale uu leeyahay waa la fadhiisanayaa, Hiiraan State anaa madax ka ah, madaxweynaha Hiiraan Statena anigu waa ku meel gaarka, hal sanana leysi.
Shir weyn isku keeno. Waa la siiyaa odaga Cali Jeet, waa la siiyaa, anaa ku dhahay.
Cali Guudlaawe soo xaq uma laha marka labada gobol inuu madaxweyne ka ahaado?
Aniga waxaan barawaybo Cali Jeyte iyo Xawaadle inay kursi Cali Guudlaawe uu bixi rabaaye inay kaadiyaan oo ninkan xilkiisa Haa.
madaxweynaha Hirshabelle noqdaan. Laakiin ayaga waxay leeyihiin madaxweyne waa nagala qaaday.
Ma way helayaan madaxweynaha, doorasha aad dhicayso, inay buuqaan iyo waxaa iska yareeyaan oo walaalaha kale ay mideeyaan oo isku keenaan oo hal meel ku toosaan. Teeda kale xigo, waxyaabaha aniga dadka u ololeeya waxaa ka mid ah Ogaadeen iyo Murursada iyo Xawaadle. War Xawaadlow, adiga Hiiraan keliya Ilaahay makugu uumin, arladaas ka soo bax. Ra-iisul wasaaraha waddanka, taliyaha ciidanka xoogga, meelo badan wax karaadiyay, dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed soo dhista. Taladaasaa idin siina ani. Taladii ma ahan in maamul goboleedka oo Xawaadle intoo ka yeera Beled Weyne lela idin yeeran. Xawaadle taliyihii ciidanka oo haystaa oo cirka, taliyihii ciidanka dhulka, taliyihii hebel in la yidhaahdo jagooyin sarsare.
Oo nimanka Hawiye dhexdiin aa ka helaysin dowlad dhista, dowlad Soomaaliyeed dhista. Reer Aw Xasan beesha shanaad waa dowladday dhisteen. Taliyii NISA afarta laga saar beesha shanaad, Faad Yaasiinaa noo heey, marsan baloolshaahey, jagooyin meel la taabo kara ahayd oo Xawaadle u heey, meelahaas sarsaro Xawaad loo imaada.
Laakiin hadda maxaa la gudboon?
Horta fiiri, horta walaalo, runta ilisku sheebeele mogtaa Hirshabeelle haddii Xawaadle ay Hiiraan State la baxaan, nimankan hebel ay la baxaan, meesha maxaa yaalo?
Waa lagu kala tegay.
Maya, gobolkaas maxaa yaalo?
Waxba.
Financial dhaqaale wadamaa dhisan, dad maa la horumariyey, goobo waxbarasho nadiif ee ma jiraan, maamulkaas jaamacadooyin oo dadka ay leeyihin ma jiraan, waxyaabo dhaqaale. Hirshabeelle dhaqaale ma yaala maanta? Cali Jeed meesha isku mujuxiya iyo isku qaylina iyo wax xilka haddii dhaqaale xoog dhaqaalo dakhli oo kasoo xoroodo dadka dhalinyarada iyo wixii iyo magaalada jooga ma ka badnabo.
Laakiin gobolka dhaqaale kasoo xarooto waa gobol
Dhaqaale xoogan waxaa loo baahan yahay hay-ada in meesha la keeno. Hay-adihii way xiran yihiin. Koonfur Galbeed waa aragtay, Jubbaland waa aragtay, Puntland dhehe waa aragtay, Jubbaland baaba iska dhaaf, Puntland waa aragtay, ya Galmudug oo maanta niman Habargidir oo qararac ah maanta madaxtooyada Habargidir iyo maanta iyo Abgaal iyo Xawaadle yaa maanta dowladnimada aad iyo aad ugu dhowaa oo wadan qararac iyo dildho. Nimankan Habargidirta qararac badnaa, iyagaa dhib badnaa, iyaga hadda maamulkooda way hagaagsadeen, nidaamaa ka jira. Nin la yidhaahdo Qoorqooraa u yimid oo reer Xaaj Saleebaan, ninkiyaa meesha maqaayadaas saa shiidinayo.
Mashaariica xariga laga
Xawaadle iyo Abgaal, yacni Hirshabelle waxaa mar walba ceeb eh meel iyadoo dhan wada dhiiqe eh yaa taagan Xawaadle. Mar inaan celcelin Jenaraal maxaa la dhahaa Xuud, mar in Cali Jeet la celiy Xawaadlow, taas talima idin ahaa. Maamulkii dariskiina idin degnaa waa idin dhibsadeen. Anaa idin runta idin sheegaa, waa idin ixtiraamooyin wallaahi. Dariska Xawaadle, dariska waa idin ixtiraamooyin, qabaa'ilada waa idin ixtiraamooyin. Saas sharaf idinma aha, meel idin roonno ma lahan. Hirshabeellaa idin rooneen walaa federaalka idin loodeen. Meel Xawaadlow oo dadka Hiiraan adiga oo daris wanaagga aad tihiin, dadkii Xawaadle hadda anaga muul dirir karno. Anaga hadda Xawaadle muul qor inaa usoo qaadan, muul dirir karno, muul dagaali karno.
Sababtana?
Sababta ay keenayso waa dadkii isku ceesh wiilka aheedin ma qor haddaa u qaad la dirirta ka waran. Xoogaa ceeb waa, dhaqan ahaan waa laga fiican yahay. Caloosha Xawaadle waxaa ku jiro Makanaa ku jiro, caloosha Makanana waxaa ku jiro Xawaadlaa ku jiro. Afar samatalis, afar Xawaadlaa la qoryo iskuma qaataan. Xawaadlow, dadka deegaanka idinla degan, walaalyaalow, waa idin dhibsadeen. Bilaahi calaykum, wax sax ah Hiiraan State sheegaysin xitaa la imaada. Annaga waxaa rabnaa maamul hagaagsan wax ku heleyno oo aan ugu faani karo maamulada kale. Hadda Hirshabelle markaa ka goon Hiiraan State aan samaysano, ha samaysano, ma xumo, laakiin maamul oo Xawaadlo hagaagsan keen. Haddii jeet oo baxuud mid kale haddii yimaado Hiiraan State ma jirto, qababac qababac.
Hadda gudoomiye la doorto wuxuu yidhi wax Hiiraan State lahayo oo jirta ma laha, gudoomiye la magacaabo, marka soo caqabad ma aha?
Marka waa caqabad kale waaye. Marka Hiiraan yaa buuqa haddii la yidhahdo, Xawaadlaa buuqa haddii la yidhaahdo, xogoo mansab ahaan iyo qabiil ahaan iyo daris ahaan iyo xogoo ma idin fiicno, Sharaf ahaan idinma fiicno.
Sharaf kuma jirto.
Xawaadlow, Gaaljeclaa meesha idin degan, Baadcaddaa idinla degan, Makana horta agtiisa ixtiraamaa ka mudanti. Makana idinku soo xadgudbimaayo. Makane inuu qori soo qaato Xawaadla mukuridayo, wadkii oo kale huwa Xawaadlan inuu qori soo qaato Makana mukuridaayo. Ma fahanta? Labada qofood deegaanka ugu soo horeeyey waay. Makanaa ugu soo horeey, Xawaadlaa ku labadood isma dirirnaa weligooda, intaasoo kun qarni isla degnaa, weligooda xabad xitaa toorees iskuma bireen. isma dagaalin.
Laakiin maalin Dagaala meesha ka dhac, dhul baa la isku qabsaday.
Iyaga maaha, Xawaadle maaha, waa hal adi hal iyo labo maa, laakiin waxaan ka hadlaa qabaa'ilka. Dagaal markii dhow waxaa ka hadlaa wax waaweyn. Hal iyo labo waxaas isla markii waa la xaliya. Hal dili Makana waa la arkaa, hal Xawaadle dil waa la arkaa, kaas waxba ma ahan, dilkaas waa iska caadi. Marka Xawaadlow, waxaa la idinka rabaa, walaalayaalow, meel ku toosa. Inta dadka Hirshabeelle, Hiiraan, inta inaa ujeestin, inta inaa ujeestin. Ninkii wuxuu yiri oo yiri, wuxuu dhahay yacni digsi waxaan aqda labada dhinac aan ka gubtiyo yiri. Shacabkii Hiiraan idinla degan, Xawaadlo, labada dhinaca ka gubteen, idinkaa fidna ku heysay. Ilaaha ka baqa, odayaashiina, mas-uuliyiintiina, ugaasyadiina. War nimankan haddii oo idin dhehen Xawaadlo idinka dambeena, taladii Hiiraan noo keena, ma ahan inaa idinka oo marba dhinac u jeesin. Tii Farmaajo sasaa wax loo dhibaa, Xasan Sheekhna dhibkii. Marka Xawaadle intee maxaa rabtiin?
Hadda madaxweynihina waa aamusan yahay.
Xawaadlo maxaa rabtiin? Ya.
Muxuu ku aamusan yahay la dhihi karaa? Muxuu ku maqan yahay Cali Guudlaawe?
Ileen arrintan weli kama uusan hadlin dikreetadii.
Ana waxaa ila haboon, sideeda bannaan waxaa ila haboon, sharafta Cali Jeyte waxay ku jirtaa qof walbana Xawaadle waa u sheegay hadduu tala qaadanayo. Xitaa odayga Cali Cusub luuqa uu diray. Sharafta Hirshabeelle waxay ku jirtaa, sharafta Xawaadle waxay ku jirtaa, sharafta Cali Jeyte waxay ku jirtaa ninkan inuu xilka iska wareejiyo oo uu yidhaahdo ha soo buuqin Hiiraan Isteedow, dadkii la kicinin, bulsh la kicinin, iska wareejiyo odayaashii iyo dadka deegaankii iyo dhaqankii iyo xildhibaanadii oo u laabto, madaxweynihii Hirshabeelle isku soo sharxa oo yidhaahdo ragnimo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare qaran oo ah sharaf leh, yani xilkiis waa laga qaaday, soo maa? Si sharci daraa loo qaaday. Misku dhajiyey?
Waa maya.
Si sharafa u dhiibi.
Weliba xilka ma wareejinin.
madaxweyne Ya.
Xilka soon wareejinin, wuu isaga tegay.
Maya, Xasan Cali Khayre wuu wareejiyey xilka.
Xilka ma wareejinin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wareejiyey.
Ha, may, si sharafa isaga wareejiyey.
Laakiin xilka inuu iska casili wuu sheegay.
Ha, xilka uu isaga casilay, si sharafa u wareejiyey. Waa iyadoo wareejiyey waxba ma dhaanto iska micnaha. Haddii hadda Cali Jeet ana waxa Cali Jeet xilka soo lagama qaaday, wuxuu taagan yahay lagama qaadin ma dhihino. Xasan Cali Khayre xilka ma laga qaaday? Waa iska casilimaho. Sharafta waxaa ah siyaasaddan sideeda banaanbo qofkii xilka markuu laga qaado inuu iska wareejiyo. Sharaf Xawaadlana wuu ku helaa, sharaf Hirshabeellena wuu ku helaa, sharaf nafsadiisana wuu ku helaa. Mustaqbal siyaasadeed oo dhab ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelle degan ama Hiiraan State all Xawaadle iyo Cali Jeyd sharafay u heeyaan. Sharaftaas heeta Cali Jeytow, sharafta ummadda kuu hays aa ka weyn. Maanta dal iyo duunya waa lagaa taageersan yahay, waa lagu jecel yahay. Waxaa lagaa rabaa xilkaas inaa wareejid, madaxweynihii Hirshabeelle isku soo sharax. Bilaahi caleyk, yaa kuu diidaa?
Markaas.
Anaga dhan, micnaha anaga dhan waa Xawaadle, anaga dhan waa iska taageersan, sababto anaga Xawaadle darisaan ahay, soo ma? Fiiri, Xawaadle maanta mindi doo soo qaato, mindi doo soo qaato, mindiyaan ku dhahay afaysan hadduu inta iska saaro nin gaal jecel, hadduu mindidaas habeenkii ila seexo oo dho nin jareer oo ila seex, labada yaa dooriyo dilo, ninka jareerka oo doorahaa inaan bireyneyna ogahay, nin gaal jecel oo bireeya ama ninka baadacadda. Kalsoonidaas horta nuu qabaa annaga, ma fahanti?
Waya.
Dhaqanka dhaqanaa naga dhexeeyo.
Marka xalka wuxuu ku jiraa In Cali Jeyte buuq la'aan.
Weligeena ismaan diririn. Cali Jeete Ani ahaan, wallaahi bilaahi, waxaan jeclahay ani ahaan kasiidow ahaan ninkii Xawaadle een fikirkaas ila qabo, ani waxaan jeclahay Cali Jeyte xilkan Hirshabeelle ebel meel dhiiqo iyo qararaf iyo buuqeed inuu iska wareejiyo. Hadduu oo Xawaadle iyo Hiiraan Cali Jeyte kama maaramo, reerkiis dhinac oo ka galo oo madaxweynihii oo Hirshabeelle isku soo sharxo.
Doorashada soo dhow.
Doorashadiyaaba soo dhow. Olola campaign oo sameeya, annagana we support, waa taageeraynaa, waa u campaign gareeynaa weli xitaa. Ragnimada taasay ku jirtaa.